Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idiinka yimaada istuudowga dhexe ee telefishanka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la oggolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Qodobadayada warkan ugu doorkaroonna waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caasimadda Hargeysa ku daafuray wejiga saddexaad ee barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG, kaas oo Somaliland deegaanadii laga furiyey wejiyadii koowaad iyo labaad mashaariic manfaca oo bulshada reer Somaliland ay ka manaafacaadsadeen. Qaar ka mida dhallinyarada reer Somaliland oo tahriibayaal ah oo muddo ku xadnibnaa dalka Liibiya oo dhibaato badani ay kala kulantay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay dhibaato culus kala kulmeen socdaalka mugdiga ahaa ee ay beegsanayeen. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku qaabilay haweeney reer Somaliland ah oo maayir ku-xigeen ka ah degmo ku taalla magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku gaalabixiyey deegaanada Boon iyo Xariirad ee gobolka Awdal, halkaasoo u kuurgeliyey habsamiu socodka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare oo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si habsamiya uga socda maalintii saddexaad. Daawadayaal, kuwaas waa qodobadeeda warkan ugu doorka rool leh. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxayd kula socon doontaan inta uu warkayagani socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa caasimadda Hargeysa ka daafuray wejiga saddexaad ee barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG, kaas oo wejiyadiisii koowaad iyo labaad ay ka manaafacaadsadeen bulshada reer Somaliland, kaasoo ay ku jireen mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha lagu daahfurayey wejiga saddexaad ee barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG ga loo yaqaano waxaa kale oo madashaa dib u eegis loogu sameeyey barnaamijka wejiyadiisii koowaad iyo labaad ee ka hirgelay deegaanada Somaliland iyo guulihii ka dhashay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka qaybgalka madasha ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maayiro, agaasimayaal guud iyo saraakiil ka socda hay-adaha mashruucan kala shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Somaliland waxaa ka taageeraya dalal ka mida qaaradda Yurub. Master Yeber Muller oo ah ku-xigeenka wakiilka UNICEF oo ku hadlayay magaca qaadhaanbixiyaasha mashruucan taageera ayaa sharaxay qiimaha uu barnaamijkani xambaarsan yahay iyo sida ay uga faa'iidaysteen bulshada reer Somaliland wejiyadiisii koowaad iyo labaad ee Somaliland ka hirgalay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka qorshaynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iska daba maray faa'iidada shacbiga reer Somaliland ay ka heleen mashaariicda ku jirta barnaamijkan maamul daadejinta ee kor loogu qaadayo adeegyada arrimaha bulshada, iyagoo ballan qaaday in qaybta kaga aadan ay si wadaniyad iyo xilkasnimo dheeraadi ay ku jirto ay uga qayb qaadan doonaan fulinta barnaamijkan wejigiisa saddexaad. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay deegaanada uu barnaamijka saddexaad ee maamul daajinta dowladaha hoose uu ka hirgeli doono iyo sida ay shacbiga reer Somaliland diyaar ugu yihiin inay ka faa'iidaystaan.
Runtii waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deeqbixiyaasha hawshaa muddada 10-ka sane hore soo dhammaatay soo daadiinay hawshaasi kharashka lagu soo bixinayey iyo shanta hay-adood ee UN-ka ah ka wada shaqaynayey mashruuca runtii oo aada qiimo badan u lahaa Somaliland. Waxaan rajaynaynaa markaa faceka cusub inuu gaadho, aynu gaadhsiino shantaas sano insha Allah. Labadii daloole hadhay ama 15-ka degme hadhay inaan sida u dardargelino dowlad ahaan, in anagu aan fidinta samayno, iyaguna maatay dhaqaalaha iyo Waayaarnimo nagu taageeraan. Waxaan runtii ka horreysiin doonaa labada gobol ee waaweyn ee bariga. Sanadkan waxaan bilaabi doonaa laba degme A ah iyo degmo B ah ayaa si deg dega looga bilaabi doonaa mashruucaasi, si uu maaragtay dalku miisaankiisa ama maaragtay xagga equality-ga waxqabadka isku soo dhadhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii saaxiibadana nagala shaqeynaya, maaragtay hawshani maalgelinaya.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu ballan qaaday.
Annagu waxaan diyaar u nahay in commitmentkaygu inaan wixii dhaqaale nagu hagaagiyaan aan diyaarinay runtii, hadday tahay kordhinta ama fidinta maamulka la fidinayo, degmooyinka lagu fidinayo, iyo hadday tahay maamul daadejintii socotay ka socotay saddex degmo tijaabo ah oo runtii guulaystay. Waxaan leeyahay waxaa ku biiraya iyagana laba degmo oo mid degmada Hargeysa ahayd iyo degmada Gabiley. Shantaa degmo insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda inay si fiican maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadku ka dhaqaaqaan. Saddexda kale hadhena way ku xigi doonaan. Degmooyinkaa kale cusubna marka capacity buildingka loo sameeyo ee aqoontooda iyo waxbarashada kor loo soo qaado, iyagana waa la gaadhsiin doonaa maamul daadejinta, sababtoo ah waa arrin dastuuri oo inoo taalla in adeega asaasiga ah aynu hoos daadejino, una dhaweyno shacbigeena, u dhaweyno. Waxaana inii muujinaysaa guulaha uu gaadhay mashruucani. Waxaanan u wada diyaargaroobeynaa saddexdan qaybood isku yimida meesha, xukuumadda, deeqbixiyaasha iyo UNJPLG teamka, inay saddexdeenuba aynu xadhkaha xidhxidhanno, inaynu dhaqaajino mashruuca cusub.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku qaabilay haweeney reer Somaliland ah oo maayir ku-xigeen ka ah degmo ku taalla magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska.
Marwo Ruqiye Maxamed Ismaaciil oo ah meeyar ku-xigeenka degmada Islington ee caasimadda waddanka Ingiriiska ee magaalada London ayaa si rasmiya loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, meeyar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdikariin Cabdi Aadan oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ka warramay sida ay u soo dhoweynayaan xildhibaanada.
Waxaa sharafii ah oo dhammaanteen sharaf inoo ah maayar ku-xigeenka Islington Raaqiya Maxamed Ismaaciil Cige inaan ku soo dhoweyno waddankeedii hooyo. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Xildhibaan Cismaan Ruxar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Dalays Shire oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyana ka warramay dareenkooda soo dhoweynta iyo sida ay u garab taagan yihiin Marwo Ruqiye Maxamed Ismaaciil.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah oo wax weyn oo wax Ilaahay lagu mahadiyo ah inaan maanta aan halkan ku soo dhoweynayno maayar ku-xigeen Raaqiya Maxamed Ismaaciil Cige oo runtii ah dadka hormoodka ah ee Somaliland hormoodka u ah ee u baahan in lagaga daydo guda iyo dibadba. Maksabkan ay maanta joogto oo ah kii u horreeyey ruux dumarihii uu ka gaadho, muxuu ahaa, Yurub oo dhan uu ka gaadho, aad ayaan ugu mahadinaynaa.
Waxaynu leenahay soo dhowow, waxaa tahay hablihii loo baahnaa, waxaad noo sidaa aqoon iyo cilmi iyo tolo, mid walba waanu kaaga fadhinaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Cagawin oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in Marwo Ruqiye ay London ku soo dhoweysay iyadoo xildhibaanaha maantana ay tahay guddoomiye.
Xafiiskeeda si qiimo leh oo sharaf leh oo milge leh ayay noo soo dhoweysay maayir ku-xigeen Raaqiya oo xilligaa ahayd xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka, iminka se maayir ku-xigeena, sanadka dambena loogu bishaareeyey inay maayir noqonayso. Waxa aanu soo aragnay waxyaabaha ay doonaysay inay dalkeenna u qabato, halkaa sharafta iyo qiimaha ay ku leedahay yacni lama soo koobi karo, qof arkayuunbaa garan karaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey kaalinta haweenku ay kaga jiraan horumarka bulshada. Waxaanu ka warramay qiimaha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay siisay haweenka, waxaanu kula dardaarmay haweenweynaha reer Somaliland inay ku dadaalaan inay ka qayb qaataan horumarka bulshada.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah Raaqiyo oon aniguna London kula kulmay markii ay weliba u ordaysay ay doorashada ku jirtay, inaan maantana goobjoogno iyadoo laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka, maayar ku-xigeenka degmada Islington, maantana inoogu timi dalkeedii hooye ee asal ahaan ka tagtay ay ka soo jeedo. Waxay inoo tahay farxad. Waxaa kale oo in badan maqasheen dadka qurbaha Hooyo laga qaaday carruurtii, carruur isdishay, hase yeeshee maanta indhihiinna waxaa ku arkaysaan hooyo carruurteedii korsatay, madaxna ka noqotay dal aanay u dhalan. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa tusaale dhiirigelin u ah kootihii haweenka la siiyey inay haweenka reer Somaliland sidaa iyo si ka dheerba noqon karaan, wasiirra way noqdeene ay kaba badsan karaan.
Gabagabadiina Marwo Ruqye Maxamed Ismaaciil, meyer ku-xigeenka degmada Islington ee magaalada London, ayaa tilmaantay in aada ugu faraxsantahay in dalkeeda hooye ay ku soo noqoto.
Sida milgaha ah iigu soo dhaweyseen waddankaygii hooyo Somaliland, dadweynaha, madaxweynaha, kulli waan idin wada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaranba aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa meer ku-xigeenkan aad u salaamayaa Hargeysa Somaliland. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan salaan aanan koobi karayn u dirayaa oon siinayaa wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo marwadiisa Kowsar Xaaji Yaaxeen. Sidan sharafta ahee runtii qiirada badan ay igu soo dhaweyseen dalkayga hooyo waa mid aanan qiyaasi karaynin. Gudoomiyaha garabka Kulmiye iyo haweenka Somaliland oo dhan, dhallinyarada Somaliland oo dhan, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Haweenka garabka xisbiga Kulmiye iyo haweenka Somaliland oo dhan, ragga Somaliland ma gaadhi karno, taa ayn ogaano. Ilaahay baa sidaa inaga dhigay taa, laakiin wayn ku xagtamaynaa, wayn doonanaynaa qaybteenna, laakiin waa dad muslimaynahay, ma noqon karno kolnaba. Waxaan wasku inaga dhaadhicinayuu leeyahay xaquuqdii muslimka. Ilaahay baa xaquuq ka fiican ina siiyey, taasayn ku dardaarmaynaa.
Waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti soo gaadhay wasiirka maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa dalka Jabuuti kusii sugnaa wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed. Wasiirka maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u yimiday shir caalami ah oo ka dhici doona waddanka Jabuuti bishan aan ku jirno afarteeda, shirkani oo u dhexeeya waddamada Afrika iyo dalka China. Sidoo kale wasiirka beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa dalka Jabuuti u joogay howlo shaqo, waxaana labadaba si ballaaran u soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti. Wasiirka beeraha ee dalka Somaliland iyo wasiirka maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inta ay joogaan waddanka Jabuuti waxa ay la kulmi doonaan madaxda dhigooda ah ee dalka Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku gaalabixiyey deegaanada Boon iyo Xariirad ee gobolka Awdal, halkaasoo u kuurgeliyey habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare oo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si habsamiya uga socda maalintii saddexaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska oo muddooyinkii u dambeysay ku howlan ukuurgalka habsami u socodka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaas socdaal indhaindhayna ku marayay guud ahaanba dalka Somaliland, ayaa waxa uu sidoo kale maanta kormeer ku soo maray degmada Boon iyo sidoo kale degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Kormeerkani oo wasiirka ku wehelinayeen Mahdi Xasan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka heer qaran iyo sidoo kale agaasimaha hantida maguurtada ah ee wasaaradda waxbarashada Axmed Keys, waxaana ugu horeyn faahfaahin ka siiyey tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkani fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe isuduwaha gobolka Salal, waxaana uu yidhi:
Degmadan Xariirad hal dugsi sare iyo saddex dugsi hoose ama dugsi dhexe. Tirada ardayda maanta imtixaanka galaysa waxay tahay 80 arday oo dugsiyada sare ah oo afarta degme ee gobolka ka kooban yahayba ka kooban iyo 203 arday oo dugsiyada dhexe ah. Sanadkii hore maanta way ka badan yihiin oo sanadba sanad ka dambeeya aad bay ugu soo yar kordhayaan. Dugsigan aan maanta joogno sanadkii hore shan arday baa ka galay, halka maanta 17 arday ay dugsiga sare ka galayaan. Waa Ilaahay mahadii.
Waxaan u soconnaa ujeedadeeduna ay tahay dhiirigelinta ardayda imtixaanka galaysa dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba. Dhammaan shaqaale weynaha xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada ee u howlgalay, ee ka shaqeeyey, ee diyaariyey Imtixaanaadkaas dalkoo dhan hawsha ay qabteen si fiican bay u socotaa. Intaa hadhayna Ilaahay baa garab gali, si wanaagsanna way u dhammaan. Degmada Xariiradna iminka waxaan joognaa dugsiga Aadan Bile ee sare. Waxaa ku galay ardaydii dugsiga dhexe iyo ardaydii dugsiga sare. Markaas saddex iskuul weeyaan oo la yidhaha Cabdulqaadir, Habaas iyo Xariirad.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey wasiirka, iyagoo sidoo kalena la dardaarmay ardaydani galaysa imtixaanaadka shahaadiga maayirada degmada Boon iyo sidoo kale degmada Xariirad, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxaanu joognaa dugsigii sare, secondary school Boon. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, qaybtii taxaanadu ka socdo ninkan dheer ee ag joogay Mahdiyare. Kulley waxaan leenahay degmadu waa degmadiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaa farxad noo ah haddii aan nahay degmadii Xariirad, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada oo wafdi ballaadhan hogaaminaya, kaas oo uu la socdo qaybtii imtixaanaadka iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka waxbarashada. Waxaa maanta mahad noo ah degmada dhexdeeda. Anigu waxaan ahay maayir jadiid ah oo lasoo magacaabay muddo dhow. Waxaan maanta kala qayb qaadanayaa imtixaanaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina bogaadiyey habsami u socodka imtixaanaadkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo sidoo kalena hadallo dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyay ardaydani galaysa imtixaanka, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaanu kusoo waabaraysanay degmada Boon. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nabad keenay, imtixaanaadkina si wanaagsan bay uga socdaan. Ilaahay waxaan u barayaa dhammaan dalka oo dhan imtixaanaadku sidaa aanu u ilaa maalintii u wadnay in Ilaahay noogu fududeeyo. Dugsigii sare imtixaanka ardayda ku gelaysay iyo dugsigii hoose dhexe labadaba waan soo marnay. Waxaan filayaa in maamulka degmada iyo macalimiinta iyo DO-gii waxbarashada, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, macalimiinta iyo dhammaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen imtixaanka. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ardaydana u fududeeyo, iyagana jusaa'igooda.
Isku soo wada duub oo imtixaanaadkan shahaadiga ee ka socda guud ahaanba dalka Somaliland ayaa ah maalintii saddexaad ay galaan ardayda fasalada afraad iyo sidoo kale ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Mas-uuliyiinta hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxay ku qaabileen dhalinyaro reer Somaliland ah oo dib uga soo laabtay tahriib ay beegsadeen kadib markii dhibaato culus ay kula kulmeen dalka Liibiya oo socdaalkooda mugdiga ah waddo u ahaa. Waryahayaga Jaamac Aadan ayaa warkan ku eegaya dhallinyarada reer Somaliland ee dalka dib ugu soo noqonaya ee ka soo quusanaya tahriibkii ay beegsadeen ee ay doonayeen inay ku galaan dalalka qaaradda Yurub.
Dhallinyarada reer Somaliland oo dalka hore uga tahriibay waxaa soo noqoshadooda iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda socdaallada dunida ee IOM. Waxaana madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dhallinyarada reer Somaliland oo muddo dheer ku rafaadsanaa dalka Liibiya ee ay muhaajiriintu ku dhimuteen, waxaana ay ka waaya warrameen waxyaabihii ay kala kulmeen muddada ay safarka ku joogeen dalka Liibiya.
Waxaan ka tahriibay gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wallaahi dee tahriibku dhibaato badan baan kusoo maray, alxamdulilah, laakiin imika dalkayga baan kusoo noqday, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxaan ka tahriibay isla Hargeysa caasimadda. Wallaahi horta dee tahriibka waa aad ayuu u dhibaato badan yahay run ahaantii, saynu wada ognahay. Wallaahi horta mar aanu dhibaatooyin fara badan aanu soo marnay awgeed, bacdeen waxaan dib ugu soo laabanay waddankaygii hooyo oo aanuba ka tagnay.
Waxaan ka tegay gobolka Sool, markaa muddo sanada iminka waa maqnaa. Wallaahi bilaahi dhibaato badan baad intaan waddankay ka tegay u dhacday.
Deedna aan soo koobi karin oo Liibiya.
Waxaa kaloo halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mida waalidiinta dhallinyaradan oo sheegay in ay walbahaar iyo walaaca ku noolaayeen muddooyinkii ay ka maqnaayeen dhallinyaradoodu, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah ee ay kaashadeen.
Wuxuu walaal iga tahriibay bishan iminka ayaa 10 oo ah, 10 bilood buu iga maqnaa. 5 bilood hakamaan helin war, wuu bukay. Warka waxaan ka helay bishan 23-keedii baan warkanba ka helay inuu imika la caafimaad qabo buu ila soo hadlay, war buu iisoo diray: waan caafimaad qabaa, waan xanuunstay, waa lay karantimeeyey, meel baan ku jiray, hooyay sidaa igu ogow, waa laysoo qaadayaa. Markaa ima odhanin, laakiin aad baan ugu faraxsanahay baan ku idhi imaashadiisa iyo helkan helay iyo maxay haytay habeen iyo maalinba waan ooyayay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa dalkooda hooyo ku soo dhoweeyey dhallinyaradan reer Somalilan oo ka kala tahriibay gobollada Sool, Maroodijeex iyo Togdheer.
Hadda waa shan xubnood, waxaanu filaynay ilaa 18, kuwii kale sababay u baaqdeen. Dufcaddii horena waxay ahayd 72, dufcaddana waa shan. Waxaanu filaynaa saan ku rajo weynahay dufcado kale oo ka fara badan oo ila Suudaan hadda laga soo qaadayo boqolaala baanu filaynaa. Marka de waa dhallinyaradeenii oo waddankoodii kusoo noqday. Ilaahay waddankooda ha u barakeeyo. Dowladda Somalilandna oo waa saan hore u sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga hore lahaa waxyaalahu ku ballan qaaday waxaa ka mid ah tahriibta in wax laga qabto ama dhallinyarada meelaha ku silcaysa la soo celiyo. Hay-adda IOM oo hawshan fududaysa iyana aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa dhallinyaradan reer Somalilan u fidin doonaa tababaro ku saabsan xirfado shaqo oo ay dhallinyaradu kaga maarmayaan socdaallo ay dibadda ugaga baxaan waddankooda hooyo. Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa deeq xoolo noola oo loogu talagalay in lagu taageero ciidamada naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku howlan sugidda xuduudaha uu qarankani leeyahay waxa uu kala wareegay madaxda degmada Gebagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Wariyaasheeda ka howlgala magaalada Burco ayaa warkanna soo gaadhsiiyey.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaha kala wareegay mas-uuliyiinta degmada Gebagebo ee gobolka Togdheer. Deeqdan xoolaha oo dhammayd 101 neef oo adhi ah ayuu si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha degmada Gebagebo Bilo Jaamac gudoomiyaha Togdheer, waxaana hadaladii gudoomiyaha degmadaasi ka mid ahaa.
Halkan goobtan airportkii Burco inoo taagan 101 neef oo 7 tuulo aanu ka soo ururinay iyo degmada. Anigu waan cusbaa, waxaan guddoomiye degmada ugu tegey rag raga oo maamulkii degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, taliyaha booliiska, haydhmaanadii oo qaybii nagala joogto. Raggaasaa soo shaqeeyey. Anigu odayuun baanu ahaa. Waa rag runtii aad iyo aad isugu xidhnaa oo maamulkoodu fiicnaa, wuxuun hoggaamiye u baahnaa. 101 neef, 101 ayaanu guddoomiye kugu wareejinaynaa.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa aada ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta iyo shacabka degmadaasi Gebagebo, waxaanuu xusay in gobolka Togdheer uu hormuud ka noqon doono taakulaynta iyo daryeelka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee jiidda hore.
Halkan inaan kaga gudoono guddoomiyaha degmada Gebagebo iyo maamulkiisa oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska, odayaa, xogayaha, odayaasha deegaamada kala duwan ee ay ka koobantay degmada Gebagebo. Xoolo dhan 101 neef, xoolahaas oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta ciidanka qaranka ee jiidda hore oo beryahanba si habsamiya uga socotay gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan jecelahay halkan inaan ka yara iftiimiyo guddoomiyaha Gebagebo oo dhowaan loo magacaabay degmada Gebagebo inuu markii horena ahaa guddoomiyaha degmada Qoryaale oo uu ka mid ahaa guddoomiyayaashii sida firfircoon uga qayb qaatay degmada Qoryaale markuu joogay taakulaynta ciidanka qaranka. Tani waxay muujinaysaa runtii sida dadweynaha gobolka Togdheer ay ugu heelan yihiin mar kasta in ay taakuleeyaan oo barbar istaagaan oo dhiirigeliyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin deeqsinimada, xogogaalnimada, dhiirigelinta aa mar kasta u samaynaysaan ciidankiina qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Kolley insha Allah biidnillaahi baari hawshani ma noqon doonto hawshii ugu dambeysay ee waxa weeyaan sida degmo kastaaba ay maaragtay sheegeen Waxay mar walba diyaar yihiin inay ciidankooda qaranka la barbar istaagaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee qabateen ee aad ku dhiirigelisaan ciidankiina qaranka iyo waxa weeyaan isbarbartaagga isbarbartaagaysaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley waxa uu soo xidhay kulan lagu gorfaynayo sidii loo taakulayn lahaa dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay duufaanadii ku dhuftay deegaano ka mid a dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Wariyahayaga Ayaanla Xaaji ayaa warka nooga soo diray gobolka Gabiley.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo weheliyo maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta soo gabagabeeyey shirkii maalimihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Gabiley ee lagaga arrinsanayay sidii loo taakulayn lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen duufaantii Sagal Wan ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley, iyo sidii qorshe ballaadhan looga soo saari lahaa abaaraha badi kusoo noqnoqda gobolka. Kulankan oo ay qayb ka haayeen hay-adaha ka shaqeeya gobolka iyo kuwa ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankan lagu gorfeeyey sidii loo marmarin lahaa taakulaynta dadkaasi. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday wax warbaahinta la wadaagay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta shirkan wuxuu daaran yahay hawshii hore aanu soo qabannay, shirka hore aanu ku baaqnay, ee hay-aduhu iyo gobolkuba ay ka wada tashanayeen howlaha labada qodob ee ajandihiisu ahaa ku dhufatay Somaliland, qayb ahaana waqooyiga Gabiley, iyo ajandaha labaad oo ahaa abaartan soo noqnoqonaysa iyadana wixii looga howlgeli lahaa ama laysaga weydiin lahaa. Waxaan isla qaadanay waan uga aad mahad celinayaa tii horey gobolka ka hayeen iyagoo sii wada, tanna baahidan soo korodhayna in ay waxay ka qaban karayaan ku daraan way nala qaateen. Hay-adaha ugu mudan waxaa ka mid ah WHH, Action Aid, World Concern, Concern World, Pharo Foundation iyo Save the Children.
Maanta halkan waxaan ku soo gebagabeeyeynaa shir toddobaadkii hore gobolka halkan caasimadda gobolka uga furmay. Shirkaasi oo laba qodob lagaga tashanayey ama lagaga arrinsanayey. Labada qodob ee shirkaa lagaga hadlayay wuxuu ahaa duufaantii Sagar ee guud ahaan dalka Somaliland goboladiisa qaar ka mida ka dhacday, sidii looga tashan lahaa, sida loogu gurmanayo dadka, iyo abaarta soo noqnoqonaysa gobolku wixii uu runtii iska odhanayo ee uga meel yaalla ee hadda runtii hay-adaha iyo maamul ahaan iyo dadweyne ahaanba inoo taalla ee aanan weli meel saarin, waxa weeye sidii loo xoolayn lahaa dadka wixii ay xooluhu ka baxeen ee runtii fara madhan taagan.
Ama hay-adaha ula wadaagi lahaa istaraatiijiyad lagaga hortegayo mustaqbalka dambe wixii gobolka ka dhaca. Bilxaqiiqatan waana arrin aad iyo aad anagu haddaanu nahay hay-adda gurmadka, hay-adda muxuu ahaa u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka qaranka, aanu ugu soo dhoweynayno gobolka Gabiley, uguna bogaadinayno gobolladu inay iyagu isku tashadaan oo xidhiidh samaystaan oo iyagu maamulaan, coordinate gareeyaan wixii gobolkooda ka socda.
Waxaananu ka hadlaynay uun wixii Gabiley iyo galbeedkaasi wixii ka dhacay ee duufaana ah in laga wada hadlo, tiina waanu isla afgarannay.
Waxaa noo soo dhammaaday kulankii baryahanba inoo socday oo runtii ujeeddadiisa koowaadna ahayd bal sidii qorshihii looga yeelan lahaa duufaantii ku dhufatay deegaanadaasi.
Abaaraha ka hortegaya iyo duufaanada mustaqbalka wixii dhici doona iyo kan iminka taaganba wixii lagaga tegaya si loo sameeyo. Marka hawsha halkaasay ku gabagabayn tahay. Marka miitikana miitikii ugu dambeeya noqon maayo intaas.
Waa Ayaanle Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.
Xubno ka mida golaha deegaanka magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa mashaariic kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraha si bulshada reer Somaliland ay iskugu fillaato dhinaca waxa ay quutaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen waxay ka hirgeliyeen deegaano ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Muuse Saleebaan oo aala nooga soo warrama magaalada Oodweyne iyo gobolka Daadmadheedh ayaa warka noo soo diray.
Beerista dhulka iyo soo saaridda dalagyo kala duwan waa mas-uuliyad saaran shakhsi kasta oo reer Somalilan ah, waana dhiirigelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee ahayd manaafacadsashada dhulkooda hooyo. Kani waa Xildhibaan Cali Cabdi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Oodweyne. Waxaanu wakhtigan ku howlan yahay mashruuc dhulbeerisa. Mar aanu ku booqanay beertiisa deegaanka Xaaxi ayaa waxa uu nooga war.
Sida runtiia aniga oo Xildhibaan Cali Cabdi Warsame ah iyo xildhibaano kale golaha deegaanka ayaa iska kaashanay waxqabadkan, waxqabadkaas oo ah inaannu beero mashruucan oo aanu ku bilownay sanadkan maanta. Inkastoo aanan badinin intaa waxa ilaa 15 hektar meelaha ayaa qodan oo xabxabkii leh oo saliiddii leh oo hadhuudhkii leh oo shamaamkii leh.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa bulshada reer Somalilan ugu baaqay inay manaafacaadsadaan dhulka, mas-uul iyo shicib.
Waxaan u sheegayaa bulshada dhammaan meel kastay joogto inay ku jirto wax soo saarka maanta nolosheennu. Sida runtiia wasaaradda waxbaarista Somalilan halkan waxay ka wadaa mashruuc Xaaxi, Beer iyo Wajaale. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan u bogaadinayaa bulshada dhammaan. Mijo iyo madax iyo mijabo waxaan leeyahay ha la ogaado tacabka wax soo saarka, waxna halala soo baxo. Sidaas ayaan ku dardaarayaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Oodweyne.
Halka ayd warkaa kala socotaan waa istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wargeyska The Observer oo ka soo baxa dalka Uganda ayaa daabacay warbixin ku waajahan maraaxilka ay Jamhuuriyadda Somalilan soo martay inay hanato madax bannaanideedii iyo guulaha ku tidcan muddada laga joogo markii ay xorriyaddeeda dib u hanatay. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Somalilan ee Soonla ayaa soo xigatay qormo uu baahiyey wargeyska The Observer oo sheegay inay Somalilan nabadgelyo iyo dowladnimo taabagal ah ay ku naaloonayso 27 sannadood oo laga joogo markii ay madax bannaanideeda ka hantiday midowgii Soomaaliya ee 18-kii bishii Mey sannadkii 1991-kii. Waxaanu wargeysku intaa ku daray inay Somalilan laga xusay laba munaasabadood oo qaran oo kala ahaa 26-kii Juun oo ahayd markii ay Somalilan xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska iyo munaasabadda labaad oo ahayd 18-ka Mey oo ku taariikhaysan markii ay Somalilan dib ula soo noqotay madax bannaanideedii luntay 1960-kii ee sannadkii 1991-kii bishii Mey 18-keedii, taasoo ku timi halgan adag oo qadhaadh oo shacbiga reer Somalilan u galeen inay dib u hantiyaan xorriyaddoodii. Danjiraha Somalilan u fadhiya dalka Yugandha Xamse Xaaji Dool ayaa u sheegay wargeyska The Observer in dad badan oo reer Somalilan ay ku jiraan jaamacadaha dalka Yugandha, waxna ka bartaan, ganacsi kala duwanna ay ku leeyihiin dalka. Sidoo kale waxa uu safiirku xaqiijiyey inay sii kordhayso koboc ballaadhanno uu ku imanayo diblomaasiyadda ka dhaxaysa dalalka Somalilan iyo Yugandha. Danjiraha Somalilan ee Yugandha waxa uu sharaxay cadaalad darradii iyo foqoradii siyaasadeed iyo xasuuqii ay dowladdii Soomaaliya u geysatay shacbiga reer Somalilan, waxaanuu caddeeyey in Jamhuuriyadda Somalilan aanay weligeed dib ugu noqon doonin midowgii lagu hunguubay ee Soomaaliya. Safiir Xamse Xaaji Dool waxa uu wargeyska The Observer u sheegay inay Somalilan guulo waaweyn ka gaadhay dhinacyada ammaanka, xuquuqda aadamaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo taabagelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaanu caddeeyey inay Somalilan qarannimadeeda ilaashanayso ilaa iyo inta ay ka helayso aqoonsi buuxa oo beesha caalamka ah. Wakaaladda wararka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee Soonla ayaa warkan ka xigatay wargeyska The Observer oo ka mid ah wargeysyada loogu akhriska badan yahay. Warkii oo daawadeel aydu kala socoteen stuudioga dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa intaas ayuu ku egyahay. Intaanu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay soo saarista warkan oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.